Deg deg: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay tirada Al-Shabaabka loogu dilay howlgalkii guulaystay ee maanta ka dhacay degmada Xarardheere. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalkan halka uu ka dhacay, weliba sidoo kale halka ay isku hayaan kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaa wax walba ku ogaan doontaa daawada ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka madax janis qaybta hoose commentskan aragtida noogu wadaag. Tiri saddex jeer aan muuqaalkan share garay daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, sina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa daawade. Waxaan si niyad le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno warar soo hagaag aynu ku bilowno warar goordhow soo baxaya ayaa ku waramaya in dagaalyahano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Xarardheere ay markaasi ay dagaal xooggan ay la galeen ciidamada dowladda, iyadoona halkaasi looga dhigay cashar lama ilaabaana. Dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale askarta dadka deegaanka ah ayaana jilbaha u aasay, iyadoona la sheegay saddex xubnood oo ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab oo saraakiil ahaa in goobtaasi lagu dilay halka loo yaqaano Jawle oo markaasi ka tirsan Mudug, iyadoona ay si weyn ay uga dagaalameen kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale askarta dadka deegaanka. Sida xogta aynu ku helayna ayaana markaasi uu sheegay guddoomiyaha gobolka markaasi Xarardheere uu markaasi uu sheegay in dagaalka uu maanta uu ka dhacay kaalin mugle ay ku qaateen, ay markaasi ama ay ka qaateen dadka deegaanka ee reer guuraaga ah, iyagoona xog walbo kooxdu ay la soo wadaagaan ciidamada xoogga dalka, iyadoona ciidamadana ay jawaabo deg dega ay ka bixiyaan. Ayaa arrinkan noqday mid lagu wada guuleystay oo hadda kooxda ayaana jab xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey. Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Mudug, Baay iyo Bakool iyo weliba sidoo kale Jubbooyinka ayay ahaayeen dhowrkii toddobaad ee u dambeysay ama madhahano bilooyinkii u dambeeyeyba waxaa dagaal xoogan uu ku dhexeeyey oo markaasi uu ku dhex marayay kooxda Al-Shabaab. Xilli aan ogsooneyn bishii barakeyseed ee Ramadaan aynu soo dhaafnay ayaa kooxda Al-Shabaab weerarkeeda ama markaasi xooggeeda ugu badan isugu keentay labada Shabeelle, iyadoona halkaasi ka dhaceen casharo lama ilaabaana. Goobo muhiima oo Al-Shabaab horey looga saaray ayay dib u qabsadeen, sidoo kalena goobo kaloo hor leh ayay hadda sii raadinayaan, xilli dowladda Soomaaliya iyadoona ay ku raajoogto sidii ay kooxdu ay markaasi meel isaga saari lahayd. Askar badan ayaana la geeyey furimaha hore dagaalka, askar badan ayaana markaasi la kala geeyey qeybaha kala duwan ee maaragtay furimaha hore ee dagaalka. Goob walbo ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, deegaano dhowr oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo weliba sidoo kale meelo kale oo Yasumaan meel la yidhaahdo ay ka mid tahay iyo goobo kale oo waaweyn ee Masaajid Cali Guduud uu ka mid yahay ayay Al-Shabaab hadda si buuxda iyagoo gacantooda uga jiraan, iyagoona dowladdu ay raajicinayso sidii ay mar kale gacantooda uga soo laaban lahayd. Al-Shabaab ayaana markaasi si dhuumaalaysi ah ama weerar ku dhuf ku dhaqaaq ah ka geysta mararka qaar gobolada dalka iyo weliba sidoo kale caasimadda laftarkeeda, inkastoo muddooyinkii dambe uu aada u yaraaday weeraradaasi weliba sidoo kale qaraxyadii ay ka dhici jiray gudaha caasimadda ee Muqdisho. Daawadee, adig ahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska ayaadna aragtida noogu reebi kartaa. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanadiin.